Yidhahdeen buuggaanu diidannahay. Waa kow. Buugga iyagoo diidan, halkii ay dhacdooda ku urursanan lahaayeen oo carruurtooda ku urursan lahaayeen oo ayan meel kale u jeesteen, Booramay ka bilaabeen oo Somalilantii ay wada joogeen bay isku rareen oo carruurtoodii baa la laayay. Maanta intii Saylac kaga dhiman lahayd ama kaga dhaawacmi lahayd, Boorame bay kaga dhimatay, iyadoo aan dalla ayaan ku dhiman, meel ayaan ku dhiman, waxay kaga dhimatay Boorame. Okay, Boorame wax bedela uma hayaan, wax bedela uma hayaan. Somalilantiina iyadoo dareeraysa way soo noqonaysaa, sababtoo ah wayba joogtaaba. Calankii ay shalay tirtirayeen, calanka kala qaadanayeenna waxba kama jiraan. Calanku waa soo noqonaya, waayo wax mabda hortaaganiba ma jiro. Nimanka Ciise
Anigu sootaan dhahaya maaha, hadaf siyaasadeed meesha ma jiro.
Inaadeer eeg, dhegayso. Nimankan waxa weeye already-ba waxaa iga muuqatay 200 oo mowqif inay leeyihiin. Xataa waxaan ka dhegaystay media, waa dhegaystaa. Nin wuxuu ku leeyahay Somaliland tayana la diririn, aan Ciise aadno. Mid waxa uu ku leeyahay, marka aad dadka aad dhegaysatid, wuxuu ku leeyahay nimankan dal bay rabaane, nimankan aan aadno. Nin wuxuu ku leeyahay, markaad eegtid, SLM baa nalaysay, tuug baa nalaysay, SLM aan iska saarno, Awdal State aan ku dhawaaqno. War maxaa Awdal State ya keenay? Niman baa degaan isku haysaan, niman waxaad isku haysaan, ciidankii baad saarteen. Marka horta maba guulaysan karaan, totalba sinaba kuma guulaysan karaan, sababtoo ah waxaa lagu guulaystaa waa mowqifka. Nimanka Ciisaa yimi. Ciise anigu ma kala jecli, gedigood way ii siman yihiin oo
Haddaynan guulaysanayn, maxay ciyaalkooda iskaga dhintay ugu dhinteen marka?
Waxay ugu dhinteen talaxumo. Dadku waxa weeye caruurtaasi talaxumay ku dhimatay. Waxaa yimid nimanka Ciise. Nimanka Ciise one way baa u jeexan. Waxa u jeexan maadaaba inta la yidhi buuggeeni dhigta la diiday in ay deegaankooda yimaadaan, wixii ka hor yimaadana Somaliland ha noqdeen, Etoobiya ha noqdeen, Samaroon ha noqdeen, cidda ay isqabtaan ay markaa birta saaraan. Iyagaa one way baa u jeexan, keliya baa u jeexan. Nimankaasi way guulaysan karaan. Somaliland ba haddaba timi. Somaliland odaygii yaraayoo buurta dhiiqa la dhex dhigay, hadduu xaggaa hore uga gudbana dhiiqada ah waa ku jabayaa, hadduu dib uga noqdona waa ku jabayaa. Marka dhibaatada haysata sakiinba waxay u taagan tahay cunaha. Hadduu laqana uga daran, hadduu tufana uga daran. Isagu waxa weeye saabasaabayn iyo isgaabin mooye, sababtoo ah godob baa Samaroon tirsanayaa oo godobusa ku talagelin baa dhacday. Kow, Ciisena godob labaad kama gelayo oo Somaliland laba godobood iskuma furayo. Marka isagu waa isgaabinaya. Marka meeshaa guul waxa ugu dhow, anigoo aan ninna u eexanayn, guul waxa ugu dhow nimanka Ciise. Midda kale, Samaroon maxay ku guulaysataa? Nimankan Ciise waa niman jamhad soo ahaa, waa niman ilaa 6dii sano ugu dambeysay
Isagoo meesha ma jooge, ma jinni baa lala dagaalamayaa? Ciise meeyi?
Ukaadi, 6dii sano ugu dambeysay waa niman dagaalamayay, waa niman urursan, waa niman layn u jeexan yahay, waa niman caawa meesha ay soo
Dee hadda abwaan, ma Ciise Saylac joogo oo qoryo wataa jira? Maba jiraan Ciise dagaal ula diyaar oo Saylac joogaba. Meeshan xagee iska qabsan lahaa salaantani?
Maya, waxa weeye
Aniga hayada anaa fahansiinayay.
Marka anigu waxaan rabaa keliya inaan meesha ka sheego Samaroon sina
Soo hordhig hadalka.
Maya, qabya dhintiraan u dhibay Cabdullaahi, adaan kugu soo celinaya.
Ay, hadda waxaan sameynayaa in yar waxaan sameynayaa, waan iga degayaa.
Suga soo dhameeya abwaanku, suga soo dhameeya.
Su'aalaan kaga baxayaa inaad ukaadi. Waxaan u arkaa nimanka walaalahaya, gidigood waa walaalahayo, annaga waa niman Soomaaliyeed, nimana kala xigaan, laakiin inay gudcur gudayaan nimankaa Boorama joogaan, taasaan caddaynaya, waana idin salaamay.
Abwaan muuri gala.
Haya, haddaba waxaan sameynayaa, waan iga baxaya anigu, waa si wartaa saaxib, waan uga
Maya, waa Cabdullaahi, adaan waa kuu dhibaya, qabya tiraas kale sug.
Ay, sugan yar, waxaan sameeyaa.
Joogo waa ku dhibaya.
Anu waan dhaadhacayaa, ma garatay? Waxaan ninkaa u bilaabinayaa.
Iska dhaadhaciyo.
Yes, horta
UK horta.
Amuurka iga saaxib.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inaadan Cabdullaahi markuu soo dhigay qabya tira qaado.
Salaan kadib, niyow, waxaan doonayaa inaan siyaasaddan ama waxa dhacdada meesha ka taagan aynu arkayna inaanu faallayno. Dadkaas Soomaaliyeed ee ama Ciisaha ka soo jeedan ama Gudabiirsiha ka soo jeedan ama maamulkii dadkan xasuuqaya ha noqda, inaan faalladaasa doonaya inaan saddex qodob iska dultaago. Qodobka koowaad, waxaa la yidhi horta buug baa waxaan ka socdeen. Markii hore buuggii beesha Ciisaha wadatay waxay isku yar diidanaayeen beesha Gudabiirsay. Buuggaas labadaa reer sumay dilin, xaajaa ka furnayd inay ka xaajaystaan.
Oo waa labada reer xaaja ka furan maanta, dhiig dhex yaalla iyo dhibaato dhex taalla mayna arag, xaaja dhex taallay. Taasaan kaga gudbaya. Iyadoo halka xaaja ka furan tahay, ama ha la isdilo hadhow xaajada marka laysku garan waayo, ama waxa weeye yaan la isdiline, ee halka xaaja ka furan tahay baa waxaa la xasuuqay ciyaalkii reeraha reer Boorame Gudabiirsay baa la xasuuqay, oo maanta 200na waxa weye dhaawac yihiin, 100na dhintay. Hawshii oo halkaa taagan, waxa weeye maanta nimankii dadkoodii saa loo xasuuqay ee Gudabiirsay, caruurtaasi waxay dadkaasi waxay kaga dhinteen ama magaaladooda ku gubeen ma garanayaan. Niman maamul doonaya iyo system oo u halgamaya maaha. Niman waxa weeye systemkan kasoo horjeeda maaha. Niman ku dagaalamay qoladii ay ishayeen iyo buuggiina maaha, oo buuggii niman ku dagaalamay iyo meeshii ay ka dagaalamayeen iyo Saylacna maaha, oo buuggiina kuma dagaalamin. Niman system kasoo horjeeda oo systemka la dagaalamaya oo dadka hadaf ugu dagaalamayeyna maaha. Waxa weeye macnaha dadkii waa mariyeen uun, magaaladiina waa dumiyeen. Qaabkooda halkaas taagan yahay. Caawa maxay fadhidaa? Caawa waxay fadhidaa in waxa weeye beesha Gudabiirsay ee dadkii 200 oo dhow ama ka dhaawacmeen ama ka dhinteen inay isu dhiibeen maamulkii dadkan ka xasuuqay, inay yidhaaheen xuduudka soo xidh, inay ay doonayaan inay Ciise iyo waxa weeye iyaga iyo maamulkii oo wada socda inay Ciise la dagaalamaan. Macnaha sida Ciise maamulka Ciise maaragtay uga difaaco iyaga bay systemka ay wadaan baa systemkaasa. Caruurtoodii iyo dadkoodii dhowrka boqol la xasuuqay halkaa joogayna inay cirka u tuureen oo wax ka xisaabtamaya iyo wax yaalla aynan jirin. Godob cusub iyo dagaal cusub iyo meel xaaja uga furan tahayna ay maanta doonayaan inay dagaal iyo godob iskaga sameeyaan, oo beesha Ciise maanta dee aan dil kala dhex ool, laakiin xaaja kala dhex taallo ka xaajaysan karaan, odaynimona ku kala bixi karaan, waxa weeye diiniyana ku kala bixi karaan, waxay isku haystaan waxa weeye ay doonayaan inay godob labaad ka qaataan. Marka waxaan arkaa wax ila meeraysaa oo waxa weeye uu hadafku ka lunsan yahay nimankan Gudabiirsay ee dadkoodiina meesha lagu laayay, ee systemkii ay dadkooda laayeen ay kala xisaabtamin ay isku dhiibeen, godob cusubna ay ka samaysanayaan Ciise baa halkaa iga muuqata. Beeshan Ciisaha iyagu buug bay doonayeen, waa dhiganaynaa bay yidhahdeen, deegaan baanuna ku dhiganaynaa. Buuggii iyagu lamaba hadlin beesha Gudabiirsay, iyagu systemka dalka xukumayay ee maamulka Somaliland bay ishayeen. Maamulkaasay weydiiyeen, haddaad arliga maamul u tihiin waxaanu doonaynaa bay yidhahdeen inaanu systemka yar xafladan ku dhigano, buuggayga ku dhiganaynaa bay yidhaaheen. Marka iyagu systemkaasay ishayeen, halkaasi taasay fadhidaa, oo iyagu qoladan Gudabiirsay ba ismay hayn qolada Ciisaha ee systemkay wax weydiisanayeen oo ishayeen maadaama uu meesha ka taliyo. Taa maxaa meesha kaloo yaalla? Systemkii dadka xasuuqay wuxuu doonayaa inuu labadii beelood dhexda isu geliyo, oo maadaama dadkii uu xasuuqay halkan yaalla ee faraha badan ee dhowrka boqol ahaa isaga loo haysto, si uu isna uga dhunto inuu hogaamiyo Gudabiirsay oo afka u geliya Ciise, si isaga kiiskii ay maamulkaasi ay galeen ama dadkii ay xasuuqeen ay uga dhuntaan. Waxay doonayaan mar labaad Gudabiirsay in xagga lagu xasuuqo, dadkiisiina aan laga xisaabtamin. Marka inaad waxa weye anu beeshaa Gudabiirsay meelay u socoto iyo meelay ka socoto toona ma garanayo. Hadafkooduna wuxuu yahay anagu ilaa hadda dee Soomaalidu ma fahminba. Anu waxaan arkaa marka
Adigu waxaan kaa fahnay Gadabiirse meela u socdaan iyo meela ka socdaan ma garanin waa gaadhi.
Haa, inaad meelay u socdaan cid la
Intaasa kaa fahma caawa dhan waxaad daldalaysa sida wacdigii Sheekh Umar. Soo dhawow inaadeer Cabdulaahi iyo
Lama garanayo.
Haddaba waxaan u sheegaya oo naga dhaadhacaya, anigu waxaan u sheegayaa dadka horta waxa weeyaan social media ahaan bay ka sheekeeyaan. Annaga horta baleen baa noo dejisay, qofna bilaa baleen kuma socdo. Horta meeshan aad leedihiid Soomaaliya calanka buleega xaar baa yaalla.
Gadabiirsigu gaadhi indhala ma wataan baad leedahay, gaadhi indhalay wataan.
Dhegeyso, meeshan ay leeyihiin calanka buleega iyo Dhegeyso iyo dhegeysta, anaa mid baan ii sheegayaa.
Aniga laftiga ka wareeray Gadabiirse gaadhiga wataan.
Meeshan Soomaaliya calanka buleega xaar baa yaalla, Soomaaliya oo qurunaa taalla oo uskaga aan ku sheego. Daaroodkan iminka meelaha ka naqnaqlaya inaad dowlad deegaanka dhulkayaga kilika horumaan ku daraynaa, taa horta aamina.
Soomaalidiina ma godad baad ka samaysanaysaa cusub?
Soomaalidu waa khaniisiin dee, maxaa ku falayna annagu? Waa cadow.
Waxaas waa ceebe.
Eeg eeg, Cabdilaahi.
Waxa keenaya wax ku darayn, eeg, dhegeyso, anu baleen noo dejisan.
Laba nin laba naag loo Cabdulaahi, eeg. Cabdulaahi, cay wax ma tarto.
Iyo dhegeyso, baleen baa noo dejisan.
Inaad dhegeyso. Caydu sideeda wax ma tarto. Soomaalidu waa qabaa'il, nin waliba gurigiisu jooga. Soomaaliya is saaran, Soomaali Soomaali kale kama suula ma jirto.
Ma jiro, Sax.
Gurigaagii weeye guriga dhibaatadu ka jirto. Gurigaagaad Soomaali ku tahay, Soomaalida wax la galabaa, nin walba gurigiisu Soomaali ku yahay.
Okay,
War gurigiinni, caruurtiinni ay SLM laysay ama jabhaddii argagixisada halkaa ka dagaalamaysay, maxaa arrintii ku dhammaysteen? Ciise waa usoo noqonaynaa. Nimankii calankii miyaad soo celiseen? Cashuurtii ma ninkii idin dilay bay cashuur siinaysaan? Bal doonta kusoo.
Iyo dhegeysta horta, iyo dhegeysta horta. Dhalinyar baa dagaalantay gobolka Awdal. Baasha la kala fahmo, waa la kala saaro. Dhalinyar baa dagaalamaysay, dhalinyar baa ku dhimatay, dhalinyar baa ku dhaawacmatay. Odayaashani shaqo kuma leh. Cidda maanta gacanta ku haysata Buuramna waa dhalinyar weyn. Dhalinyartu ma ogolo system Somaliland. Taa horta ma fahma. Laakiin hadday noqotay eeg dagaal, Ciise horta dagaal lagu soo qaaday ma jiraba. Meelahan baa ka hadlaysa, isagii baa dhiban. Dhinacna Cafar baa kaga furan. 13-ka bishana Oroma imanaysa maartay Dirdhaba aan ku balansannahay. Cafartana waa soo ruqaansanaysaa. Ciise waxaa iskugu Cafar iyo anigii Cafar baa doonayna inaan maaragtay xidhiidhka wadaagno. Itaalka Ciisena anagu waanu garanaynaa.
War yaa islaama, Cabdulaahi Ciise kuma weydiin. Adigii dowladdii buurta maxaa ku kala dhamaysat ku dhammaysateen? War annaga ankaara nagu
Annaga iyo dowladda buurta weli hadal baa noo yaala. Weli eegdheyso, hadal baa noo yaala. Weli heshiis ma dhicin ay ku soo galaan gobolka Awdal.
Haddaba waxaa leedahay dowladdii buurta Awdal ma joogto?
Ma joogto, dhalinyarta gacanta ku haysa.
Ninkani update maaha.
Update waanahay. Waxaad samaysaa, eegdheyso media.
Odayaashii maanta shirkoodii maanta.
UK, UK, UK.
Bal ninka bal siidaa buurta jiirhkaygii.
Dadkana ku Waxaa dadkana ku dawqira waqti badan laa iska gelinay.
War waxaa ku
Enerjiga aad xagga ku bixinayso wiigan kaalay oo Ceergaabo nagu weerar. Ceergaabo nagu weerartaa ka dhoweyn.
Salaamu
Kaalay naga
Gelin wax kale hana gelinina ukaadi naliyo.
Ninka
So maxaa tiri, qurxe?
Jiraan ha ku dawaqin kuwan.
Haye, muudhiigal jiirhkaygii.
Waxaan ku uri ninkan Gadabuure maxaa hadan fashilmeed dadka ka hinaasaya noloshii horumarka. Annagu waan dagaal baan ku jira, anu qolada cuntada u karinaysaan ahay inay waa faqashka waxayn halkan Itoobiya baa ka hor. Annagu waan xoraysanaa dhulki, ma war buu hayaa yaa?
Xaggee baad joogtaa, Sharafe?
Gadabuuro xeerkiina fatada isku xajiya.
Maya, cayda inaga daayo, xaggee baad joogtaa jiirhkaygii?
Meeshaan doona ha joogo Dagaalka waan from
Cayda inaga daayo, xaggee baad joogtaa?
isku laalaa Iyo waan
Gadabiirsigii jin bay la dagaalamayaan, bal Ciise aan
halkan kaga fura ma arki. Meeshaan doona ha jooga e, meeshaan doona ha jooga e. Ninkan Samaroone dhaadhacay ee idhi meel ba kaga furanta. War annaga amni baan abi madax baa noo fadhida annaga wasaare ku-xigeenka waa nin Ciisa yaa Ciisu halkaa way ka cafarta waan amsaa baan u tubnaa madarkaysa kana waan kaga adagnahay, meel kasta waan kaga adagnahe. Ciise gaangis baa la idhahdaaye usoo diyaargalo.
Hadda waxaan maqlay Ciro inuu buug eeg Ciise dhegeysta.
Iyagaaba dib isku dilay intaa lahayd.
Ciise dib iyaga isu dilay waxaas iyo waan maqlayay.
Buug ma ahayn dee. Xafladii.
Hadda Ciise, hadda Ciro iyo idinka wada hadal baa idiin socda, wuxuuna idinka ballan qaaday buuggii inuu dhinac dhigaysaan. Dhegeysta bal, in yar dhegeyso, isdeji. Hadda wada hadal baa socda.
Waa kii Hargeysa lagu dhigay. Dhegaysta Soomaaliyey, dhegaysta, anu Ciisaan u hadlaya. Waxaan kuri buugga waa kii la dhigay Hargeysa lagu dhigay, meel kasta lagu dhigay. Markii saa loo aqoonsaday, meel kasta xaflad ka dhacday. Dirdhaba xafladii weynada koowaad uu maxaa hada Xabashi Itoobiya ministera oo Xabashiya kasoo qayb gashay, Cagjar kasoo xaglay, dad badan kasoo ay Soomaaliya soo dirsaday, qof kasta kasoo qayb galay. Waa markii saa loo aqoonsaday. Maantana waa sanad guurihii xafladii. Buug waa la bandhigay ee laakiin waa sanad guur, waa markii la aqoonsaday xafladun bay ahayde. Buug lasoo bandhigay, buug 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 un bay leeyihiin dadka. Hadday buugda ka jelasiyiin la dagaalamay iyaga dhexdooda intay lahaa xaflad bay ka mudaharaaday, markaasaa loogu dhawaaqay. Iminkana iska guraade xaarka isku xajiya Gadabuur, aniguna fuqoonkaa jooga.
Ha muriga.
Kinaatinba wasaqurun yahay xafajada.
Cayda inaga daaya.
Dagaalamayaba inaga.
Waa ku salaamay.
Cayda iga jooji, anigu qolkayga.
Maba taqaanid.
Kacay naagta Ciise af Soomaaliga garanayna u jawaabay madiidayn.
Bal inaad sugartaa dhawaad jawaabaysaa ninka ka hor nima.
Xafajada xafajo.
Inaad naga daa
Waa bal hala aamuso, ma hadalna, ma hadalna. Cayda naga daayatay dumarow.
Ciisa.
Cayda naga daaya, cayda naga daaya.
Maanta inaa ku fashaqdin Ciisa Isaaq baan moodaysiinay sug haddaa cashar nii dhigi waayo anini odhan waayo.
Waa balhaaye UK naga raamsi walaalo, cayda naga
Oo mid baa idhi
Cayda hala joojiyo.
Ogaasyada waa la ogaasa anaga shubadayda laga qabtaa ogaaska juf ogaaska.
Kaale, ma TikTok ku cusub tahay adigu? Bal yar muurgal, bal yar muurgal. Bal yar muurgal.
Igna lama jibin marka maanta waan arkaynaa cashar baan u dhigaynaa.
Ah, bal muurka gal walaalo,
War waan islaamay, anigu ma hadli karaa?
Waa bal yara sug, anaa kaa soo horeeyaan yara hadlayna.
Bal wiilkaas siinaya, bal yar muurgal walaal. Cay waxba ma tartay, cay waxba ma Abaa was hooyada was nyanya waxaas wax ma taraan.
Cayda naga daaya, cayda naga daaya. Ni caydu maya, caydu waxa ma sheegto. Si yaroo waxaan u hadlanaa doodaha markaa laga qayb galayo maaragtay.
Qolkayga qol dadka lagu caayo walaal maasha.
Haa, waxaan meesha Waa balhaayo walaal
Waxaan rabaa qofka jawaabo teendhadii meeday?
Waa loo ogolaadayba, anaa warkooda ku hayaba.
yara hadal.
Ciise waxaa loo diray guddi Dowladda buurta u dirtay.
Haya, meeday horta?
Waa balhaayo, mana hadalnaa
Dee inaad horta maxaa kaa khaldan laba SSC dabalada murgiga ninka hadlamayste.
Bal niyo horta qof walba siduu jecel
Waxa dadka waalwaalanee dooda aqoonina ii yimid, qofba mar mur ka soo baxayo.
Haa, qof walba siduu jecel yahay inuu hadla maaha walaalayaal, mudhkaa la kala galo. Ni horta Soomaaliyey waxay maqli jirteen reerkaas Samaroon aqoon buu leeyahay, aqoontiina wakaa buugga kula dagaalamayo. Anigu qori iyo waxaan qararacdan ayaa ka sheeganaysiin maa buug waxa ku qoran inigu ma fahmaysiin, sababtoo waxa weeya buugga waxa ku qoran qeybtiisa shanaad meelahay Ciisuhu leeyihiin ee ay degan yihiin lahaansho dhuleed baa ku qoran, kuma qorna degaan dhuleed. Marka waxaa ku qoran magaalada Seylac ilaa waxa weeye Lughaya ilaa Aasha Caddo, intaasoo dhan inay leeyihiin, ilaa xitaa meelo oo xuduudaha Berbera oo reer Shaqsaaq degaan, waxaasoo dhan baa ku qoran. Annaguna buugga waxaan u diidaynaa lahaansho meelood baan u diidaynaa, ee uma diidano waxyaabo kale oo xumaata amba qabiil xumaato loo hayo amba waxaas lama diidan. Waxaa la diidan yahay lahaansho dhuleed. Dadka qurbaha jooga buuggan wuxuu yaalaa Amazon, ciddii iibsanaysa akhrisanse waxaan wax ku qoran ogaanaysa halkaasay ka arki karaan. Wixii kale eeku ay isku xeerxeerayaan amba wax xun ha noqdo amba wax fiican ha noqdo, eeka u taalaa. Wax annaga noo yaala amba Soomaalida kale u yaala maaha, laakiin annaga waxa noo yaala keliya ta deegaanka iyaga iyo dhulka iyaga lahaanshaha la sheegtay inaanu anaguna ku dhimano. Waxa weeyaan meeshaasi aan waxa weeyaan wixii aan wax ka qaban karanaba ka qabano. Taas baa horta Boori mudaharaadku uga dhacay. Meeshan jabhaddan SNM waqooyiga ka talisa halkaasi ummadii ku laysay, cid kasta ogeyd. Laakiin jabhadda SNM iyo Ciise hadda way noo kala duwan yihiin. Anagu markaanu waxa weeye Samaroonna Samaroon markaan nahay, waa inaan horta dhulka Saylac iyo deegaankan la sheegtay ay Ciisena leeyihiin waan ku qabsanayaa. Anigu aan leeyahay dhulka adigu malihid, xitaa dhulkan degna haddii ku qornaan lahayd la garay, lahaansho dhuleed baa ku qoran, anaa le baa ku qoran, laakiin waan degnaa. Waa bal walaal aqoon, waa bal haaya yala sugaaya aan dhamaysto.
Inaad muurgalna ayaanay muurgal.
Waan soo dhigayaa.
Haysan adduunkuba ma aqoonsadeen.
Waa bal haaya walaal aan soo dhigaya.
Muurgal bal hadha Aqoonka nooga sheekeynaysaa muur khayr Allah.
Aqoonsiga dhawaa ka shaqeynaysa.
Dhul been laguma helo.
Haye walaal, muurka yara gal haye.
Muurka gal walaal qurxay.
Nin UK horta aad baa umahadsantahay walaal qaali.
Billah, waxa dadka walwaal.
Waa mahadsantahay walaal. Waxaana seexday dowladda federaalka Soomaaliya iyo oo waxa weeyaan iyo dowladda Jabuuti iyo dowladda Itoobiya. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ku matala xildhibaano reer Awdala, weliba dadka ugu aqoonyahanada dowladda federaalka waa dadka reer Awdal. Cabdi Axmed Ismaaciil Samatar baa ku jira, waa ragga uu hadla Soomaalida.
Kuwaasi ma hadlaan miya marka Boorama wax ka dhacaan iyagoo hadlaya ma arkine?
Raggaasi waxaa laga rabaa inay UNESCO waxa ku qoran buuggan qeybtiisa 56aad waxa ku qoran lixaad waxa ku qoran 5 60 bilood ah, adu waa 5 sano ayaan u malaya, 60 bilood ah inay dood ka keeni karto. Sanadkii koowaad ba hadda uu dhammaaday, bishan uu dhammaaday shanta bisha.
60 biloodna ma dhowa. Waa inay aqoonyahanka ree Awdal oo dhan waxaan ka hortagaan lahaanshaha dhuleed. Dhalinyarta reer Boorama ee maanta salaadiintu hadashay, taas waa tii Ciisaha. Tan kale reer Boorama kusoo gabagabeynaa dhalinyarta reer Boorama.
Dadkii la laayay ee xasuuqa loo geystay.
Walaal, aan kusoo gabagabeeyo.
Ha, bal halkaa dul istaag.
Dhalinyarta reer Boorama.
Ma mag baad qaadateen? Waa Somaliland baa ku socodaysa wadankii.
Walaal, shalay unbay waxaan dhaceena, mag baa la qaatay. Waxaan yaa ku balyarisi walaal. Anuu sidii waxaan u hadlayaa caadiyan, uma hadlaya sidan dadka iska caytamiyo waxaas. Dhalinyarta reer Boorama ee mudaharaadka muujinaysay, dabaqyada loo koray SNMtu dishay, amba waxa weeyaan meeshan maamulka meesha ka dhisan dileen, waxa weeyaan salaadiintiina maamulkaasi cadownigu maaha, laakiin salaadiinta Samaroon baa cadownigu ah. Waa inaa guryahooga la wareegtiin, waa inaa isku xidhnaatiin. Kow, horta maalintii dhawey tole isku xidhnaashaniga ma muuqan, laakiin hadda waa inaa xaafad xaafad isugu xidhnaatiin, waa inaa hogaamiyaal samaysatiin, waa inaa guryaha salaadiinta aad la wareegtiin, waa inaa salaadiinta laftooda aad qaarkood dishiin, qaarkoodna ku khasabtiin inay dhahaan anigu faliisa mina, kor u taagaan, sidii kuwan Dhulbahanta loogu qasbay. Waraa salaadiinta Dhulbahanta amba garaadada Dhulbahanta inay meel iska soo istaageen waxay doonaan kuma dhawaaqeen, laakiin dhalinyartooda ku qasbisay mowqafka dhalinyartayna qaadanayeen, dhalinyartayna u hadlayeen. Nabadoon iyo nabadaan iyo waxaas markaa laga baxo, reer Booramo iniga ayaa waxa weeyaan salaadiintiina inaad qabsatiin. Wallaahi bilaahi tollaahi, hadda Somaliland ciidankii ku soo celisay dhaheen, booliiskii iyo wixii amniga meesha joogaa lagu soo ceshaa la dhahay. Salaadiintu saasay tiraada. Haddii aad ogolaatiin wixii mudaharaadayo oo dhan ee Facebookyada yaala, ilaa xitaa hooyooyinkii caruurtooda la dilay, kulli xabsiyaa lagu wada guraya dhammaantood. Wixii banaabaxaya sawirkiisa la arkay, wixii meelaha yaaloo dhan xabsi bay yihiin. Hadda nii sheegaya, xabsi ayaa gelaysiin. Hooyadii
Ninkan uu dhameeyo.
Hooyadii inankeyga la dilay ee meeshaa tiraada inankaygii baa la dilay, waa inod inankaaga u qabsan weyda in lagu dhaho inankeyga qabri ku jira, ayaa iyadana xabsi madaxa loo gelinaya. Haddaan runtan ii sheegaya, ree Awdalow, dhalinyarta reer Boorama, dhammaantiin isku xidhnaan muujiya. Si fiican baa usoo baxdeen, si fiican baa dhiigga u daadiseen, laakiin isku xidhnaan muujiya, gacmaha isqabsama, hogaamiyayaal samaysta qurbajoogta ku xidhan, salaadiinta guryahooga uu daata, salaadiinta ku qasba. Inigu waxaa jeceshiin inay nii sameeyaan, inigay salaadiin yihiin, cid kale salaadiinu maaha. Marka anuu intaasa kusoo gebagabeynayaa, walaashay UK.
Waa nin horta nin wanaagsan baa tahay. Su-aal baa ku weydiinayaa. Caruurtiinii Cirar laayay ee genocideka u geystay, magaaladiinii gubay, lacagtiinii boobay, ilmihiinii laayay, ma Suldaan Dhawal iyo Maxamed Abi baa dhiiggiina gatay? Weliba Habar Cafaana, Samaroon Habar Cafaanka ah.
Walaal,
Jaajuusnimada ku caanbaxay.
Walaal, horta waxa weeyaan salaadiinta Samaroonka ka Maxamed Case, anu nin Maxamed Casaana horey Saylaca, ka Makaahiil iyo ka Habar Cafaan, dhammaan salaadiin ma maqli jirtay xeradeedu waa wada u laqaata male? Ma maqli jirtay maamaahda? Salaadiintaasi oo dhan, mid fiican iyo mid xun iyo mid kasta, same waxay u yihiin.
Mise Samaroonku dibadda unbay ka adagin? Hadda waxaan maqlaya Ciray dacweeyeen, waxay dhan genocide buu geystay Finland bay.
Waar Ciraa la dacweynayaa.
Dibadda unbaad ka adagtiin idinku, dibadda sida looga dacweeya dadka.
Waar Ciraa la dacweynayaa, buuggan baa la dacweynayaa. Haddii xitaa dagaal kale la soo qaado oo Ciisuhu soo qaadaan, ayaan kasii jeclaan lahaa inaan Ismaaciil Cumar Geelle sii dacweynaba oo halkaa wax laka dhacaanba. Anagu dacwadda iyo waxa weeyaan salaadiinteedu, horta salaadiintu intaa qofoodee dhimatay horta way ka dhargayaan, way ka taajirayaan. Anaa og, anu nin Maxamed Xasan
Waa la siiyey lacag bayba qaateen baanaaba ku dhahayabe.
Horta salaadiinta inaad
Maca dadkii dhintay waxa la nin walba magtiisa la siinayaa.
War waan isalaamayaa. Meesha horta salaadiin ree Awdal kuma haystaan, inugu halkan salaadiinta ka caaya.
Marka reer Awdal maxay ciyaalku shacabku salaadiinta maxay dhagax ugu dili waayeen? Laamiga dhagax ugu dileen, maxay salaadiinta u masaaka ugu waayeen?
Salaadiintu Salaadiintu niyo guri, salaadiintu hal guri bay ku urureen. Waxa weeyaan maalinta guriga ugaaskay joogeen, guryahooga waa la tegay, waa laga soo dhex waayey. Laakiin walaal, waxa weeyaan anuu horta salaad anuu ma aaminsnin inay Saaq aan isnacabna, Ciisena aan isnacabna, laakiin inay salaadiintu noo gumeynayso ayaan aaminsana.
Dadka ma yihi Isaaq baa isnicibtiin, salaad Ciise isnicibtiin iyo Etoobiyaan necab iyo waxaas miyi. Anu salaadiinta in Dhulbahanta 2008-dii salaadiin baa Somaliland kusoo dartay, markii dambena salaadiin baa
Weligayba Somaliland maan noqon, laba nin oo horgalaa baa joogay.
Dee maya, markii aad Laascaanood Somaliland baa ka talinaysa.
Maba aamin, idinku waad aaminsantihiin Somaliland, rag iyo dumar waad aaminsantihiin, wax kale ma taqaanaanba.
Dee maya, Somaliland adu maalin 2008-dii ku jirin ilaa abtuno markii aad ka baxaysay.
Afar horgal baa ku jiray Somaliland. Dhulbaanta weliba Somaliland.
Laascaanood may ka talinaysay Somaliland? Wixii ku jiray kama hadlaya. Dee intaasuma ka hadlaya. Anagaba afar, anaga maadaa sideed horgal nagu jira, afarta nagu jirun baa noogu jiray. War meesha Isaaq baa iskale 10 xildhibaan bay
Hadda wadankii nabad buu noqday, dhiiggii carruurta waxay ku dhinteen lama yaqaan.
Dhiiggii caruurtii waxay ku dhinteen anagu waan naqaanaa.
Hal meel ma lagu wada aasay mise mid walba meel baa loo gaar baa loo aasay?
Wallahi niyo xogtaas anigu ma hayo, laakiin la caasay qaarkood baa.
Abaashi Cirro maxaad xaalwadareed maxaa ku samayn weydaan oo Cirro ugu dul qori weydeen genocide inta hal meel ku wada aastaan?
War Ciraniyo intaa uu dilay waa Yurub baa looga jarayaa baan kuuri. Wallaahi bilaahi tallaahi inuuna soo geli karin Yurub. Bal buugga xitaa gabdhihiisii baanu dacweynay, wallaahi baan kuma sheegayo, gabdhihiisii Finland deganaa baa la dacweeyey. Aabahood caruur buu leeyahay baa layidhi. Caruurtii madax xabadda uga taala aabahood loo geeyey. Caruurtii baan xitaa iskooladii loogu geeyey. Walaal, anagu ma qosolno markaan Yurub joogno. Boorama markaan joogana salaadiintayada ayaana gumaysa mooyaane, dhalinyartu waa ujeeda waxay sameynaysa, walaal.
Waa mahadsan tahay.
Halkaasaa kusoo gabagabeynaya, waan salaamaya.
Nin wanaagsan baa tahay, waa mahadsan tahay Murig. Sida
Mahadsan tahay walaasha, waana mahadsan tahay.
Aslaan Samaroon iyo oday Samaroon caytamay uma baahan, sida wiilka qof hadlaan u baahan. Sida wiilka Ciise kor saarano Mustafa maxaa ku qoran Burhaan?
Waa mahadsantahay UK. Horta waxa meesha ka dhacay sida adigu waa ugu tawaqtay, dadku ugu wada tawaqeen Soomaaliyeed. Samarono ninkii dilay iska soo garab maraya oo nin kale kusoo socda oo dharka usoo saarsaaranaya. Maalintii hore Suldaan Dhowr wuxuu yidhi jabhadaha badiya, meel aan igu iman, meel aan igu ogaan. Adiguna oo dhegeysatay kolley. Maanta uu bedelo, wuxuu yidhi soo walagala magaalada, soo walagala, hubka keena. Iyo sheekadii oo dhan buu u bedelay. Maanta dan aan joogno Saylac waxa waxay u joogo oo dhan salaadiin wixii waa la wada xirxiray gebigoogii oo dhan.
Haa, Saylac dad baa la xidhxidhay, waa run, dad badan baa la xidhxidhay.
Salaadiintoodii waa la xirxiray.
Kuwii qoriga sitayna waa lagu raad joogaa.
Waa kuwii kalena lagu daba joogay, qaar waaba lasoo qabtaa lahaa, qaarna waa imika kaale iyo laga yidhi soo gala magaalada.
Hal nin oo geesiya ma iska waayeen oo Suldaan Dhawal dila ama Maxamed Abi?
Reerka waxay u dhinteen aabalaan bay u dhinteen, ileen waxa meel kuu geliyo kugu dhaqaajiyo markaad aabaleedi maad aragtay. Reerkii waxay u dhinteen oo u dhabar jabeen maanta oo aaba la-aan. Nin Faahyo la yidhaaho TikToka ka caanaa jiro, reerka ninka ugu aqli badan aan idhaahno markaan ma arko. Reerka
Waan ku salaamay UK, inaad baan ku salaamaya.
Waa kaa qaada.
Calaykum.
Adiga iyo dhashaadaba waan salaamaya.
Waa kaa qaada oo soo dhow.
Marka ninkaasi wuxuu yidhi maanta hadal cajiib yidhi, wuxuu yidhi war aabba ma haysano, kuwan xaggooga aan ka dhimno, dhiiggeygina kuwa qaatee niyarona kaxeeyo, cishaca naga saara libaaska cishaa aabbaa noo taandhiraahdo.
Idinku Ciisow iyo Samaroanow, idinku Ciisiya Samaroon intaad qori soo qaateen baad qof Samaroona disheen?
Miyo laguma dilin weli aad uma dilin.
Dagaalka laga sheekeynaya marka waa maxay?
Mawjidii dagaalka iyaga
Xaggee Ciise oo hubaysan xaggee joogaa? Samaroon oo hubaysan oo isdegaya xaggee joogaan? Waxaad ka sheekeynaysaa social media ma wax film musalsal noo matalaysaan? Anigu ilaa hadda bal soo ku soco bal.
Ku wado Ciisuu hubaysan yahow oo maad aragtay uu dhex joogaa magaalada adiga arkay. Waxaad ka doonaysaa qoryo waaweyn ma ka sugaysaa? Ciise dagaal markuu galayo qolxadkuu soo saara, qolxadka haddii ay ka baxda seefta.
Ciro wuxuuba diray maanta isoo gaadhaysa caawadan isooga soo gaadhaysa dowladda buurtu inay Ciise u tagtay, xaalmarin bixinayso, muddo kadibna xeerkeeda u ogolaanayso, iyaduna xaalmarina bixinayso, odayaalna u dirtay, Daarood u dirtay, Hawiye u dirtay, cid walba u dirtay, oday Ciisihii garka lahayo laleeyahay naga raalli ahaada.
Anaa ku haya ragga warkii ugu dambeeyay shacanaa ku haya ragga way yimaadeen, ugaas ku yimaadeen iyo gandihiisa ay shaca yimaadeen.
Aniga buurta wajiyo badan bay leedahay, waa aqaanaa.
Waa la soo dhaway, waxa laga yidhi maxaad haysiin warka keena. Markaas yidhi innaga nii soconay, maxaad anaga noogu socotay? Dee arrinka oo raggii kale halkaa dhulkayga aniga ku doodaya ma la kulanteen oo war ma iiga sidiin horta? Meey dee iska eega dhagaxa iska eegaa laga yidhi, innaga warba nagama dhexeeya.
Aad marti noogu imateen, wixii kale waa naga dhaxaysaa, walaaltinimo waa naga dhaxaysaa runtiina. Laakiin waxaan kuu hubaasa difaaca uu ku dhawaaqay imika waxaa la wadaa un Ciise wuxuu dhaqan u leeyahay markuu dagaal intuu gelin waa la istiriyaa. Horta waxaa yidhaahdaa reerihii 12-kii ma dhan yihiin. Marka weli tiradii waa socota, waa la istirinayaa. Xilliga ay lasoo maadaragtay ku horta.
Waa mahadsantay. Markaa soo buuxsataan baad soo wacaysaa. Muudhaygal khayr Allah ku siiye. Ku sii daa gabadha baska lagu qoran tahay, qosol ku saaran yahay.
Haa, xaggan dee waxa ka hadlay nin Ciise ah, dee carabkuunbuu calashaday, inkastoo mar hore naag Ciisaa nacayday ayaan yar ma ka hera dabageeya naagtii nacayday.
Adigu Samaroonay macay iyo jawaab baa TikTok ku joogtaan.
Dee maxay nagu caayaysay? Maad qabatid adigu UK inaadeer ma qolka waxaa soo furtay inaan nagu caa ku
Idinku macay eg, cay waxba ma tarto.
May, cay waxba ma tarto, waan kuu ogay sax, laakiin yaa ku horreeyay?
Eeg TikTok anigu waan fiiriya Samaroonka TikTok waxay u joogaan inay caytamaan qofka.
Okay, waaba ka
Cay waxba kuma tarayso.
Haye, kor Dhegeyso.
Gabadhii way degtay.
Waa ka goosatee ka daa, adigu Ciise aad la jirtaa, dhex ma tiide.
Ma anigu cidna lama jiro, anigu cidna lama jiro.
Waraadha inantahay naga
Dhex ma tiidaa, ka goosatee daa.
Walaala muur galeedha, adigu adigii lahaa Ciise Samaroon
Naya, iga aamu haddaba, iga aamus.
Kada inaad baas.
Inaadeer hadalo, arrinta kusoo noqo mawduuco. Bal banagadaa gabadhaa tagtayo Boorama ka waran, maxay arrintii ku dhammaatay? Xaalku waa sidee? Bal soo noqo.
Naya, horta waraan ku siiyo. Horta Ciise taandhulo la caraya meeshuu ku dhisan lahayahay buu raadinayaa. Reerkii Dhulmahantana taandhadii bay dhisteenoo meelay ka galaan bay cid u gashay laayiin kowdhe.
Labo.
Reerkii Dhulmahante dhaan waxay dhisteen shiraac weyn, shiraacii weynaa ciddii odaygii fadhiye ku caleemasaari lahayd bay raadinayaan kowdhe.
Saddex.
Aa, waa taa inaa ku darsida ila adeero waxaad reerka gala gursan ku soconi. Marka waxa weeyaan horta Saylac yuu ninku ka hadlay, Saylac waxa ku baaqay.
Walaa xawla walaa quwata illaa billah. Saylaca usoo noqono.
Haye, Boorame waa
Magaaladii Boorame dadkii la laayay, xansuuqii dhacay, waraadhe war Samaroonay.
Xasan Sheekh baa laga warsugaya.
Wallaahi bila Isaaq owlandheeratiin waxaan waa inaadeer waa u noqonaynaa Ciise. Xasan Sheekh waa aadaynaa.
Walaalo, Isaaq waxaa inoo ballama.
Inaadeer yar dhegeyso, bal in yar muurka gal, in yar muurka gal, in.